Wariye Jamaal Cusmaan oo kamid ah wariyaasha sida gaarka ah isagu lagu kalsooni badan yahay marka ay timaado diyaarinta dokumentariyada ayaa ahaa dadkii ku markhaati furay in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Sidoo kale warbixinta waxaa lasoo wareystay nin u dhashay dalka Ghana, kaas oo isaguna si rasmi ah u xaqiijiyay in Kabtan Ayuub uu yahay burcadbadeed. Sidoo kale qof kale oo Soomaali ah oo Jarmalka degan islamarkaana wejigiis la qariyay ayaa isaguna sheegay in Kabtan Ayuub uu galay eedaha lagu soo oogay, islamarkaana uu yahay qof kicin bulsho, islamarkaana burcadbadeed isagu ahaa. Si guudse kabtanka ayaa caawa diiradda la saarayay oo isaga ayuu ahaa qofka ugu badan ee weerarka lagu ahaa, islamarkaana warbixintan ay taabanaysay. Waxay dadka la wareystay xaqiijiyeen in Kabtan Ayuub uu burcadbadeed ahaa asalkiisii hore, sidaa daraadeedna uu Jarmalka magangelyo weydiistay. Waxa uu degnaa gobolka Hamburg, iyada oo ciidanka booliiska Hamburgna ay ku daba jireen xogta Kabtan Ayuub. Si guud kabtanka waxaas il gooni ah ku hayay booliiska Jarmalka oo xaaladiisa la socday, laakiin wariye Jamaal Cusmaan iyo ninka u dhashay Ghana iyo wiilka Soomaaliga ee wejigiisa la qariyay waxay si cad u sheegeen in Kabtan Ayuub uu yahay nin burcadbadeed ah, islamarkaana uu isagu ka tirsanaa dadkii burcadbadeeda ee maraakiibta ka khafaalan jirtay xeebaha badweynta Hindiya. Si guud muuqaalka waxaa ku jiray oo si faahfaahsan ugu jiray guddoomiyaha hay-adda Seeka la yidhaahdo, waa hay-ad ka howlgasha Jarmalka. Iyaduna waxaa wax laga weydiiyey inuu Kabtan Ayuub u arko haliyey, islamarkaana uu u arko qof role model ah oo lagu daydo. Kabtan Ayuub $20,000 ayuu isagu sheegay in uu siinayo dadka iyagu ka qayb qaata dagaalada iyo qabaa'ilada, laakiin guddoomiyuhu waa iska fogeeyay isagu maadaama wariyaashu ay halkaas ugu tageen. Si guud warbixintu caawa waxa ay diiradda saaraysay in shabakado isku xiran oo isugu jira dad baraha bulshada caanka ah in arrintan ay ku jiraan. Yacquub Siyaad waxyaabaha gaarka ee lagu soo eedeeyay waxaa kamid ah in uu isagu si cad u sheegay in la dilo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda ama Soomaalidu ay u taqaano khaniisiinta. Laakiin si guud waxaa warbixintu lagu sheegay in Yacquub isaguna eedo badan uu galay, islamarkaana uu degan yahay gobolka NRW, booliiska Dusseldorfna ay xogtiisa hayaan, baarisna ay ku wadaan. Marka caawa kabtanku waa lagu caddeeyey oo dad badanaa lasoo saaray TV-ga, iyaga ayaa sheegay in burcadbadeed uu ahaa oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirta, qaarkoodna weriyaal ay ku jiraan oo weriye Jamaal Cusmaan uu ku jiro. Marka waxaan sugi doonaa qaybta kale dadka kasoo muuqan doona iyo eedeynta dhinacyada kale ay taaban doonto. Laakiin caawa waxa uu ahaa barnaamijku barnaamij aan waxba la isugu reeban oo fadeexad weyn ay dul hooganayso Soomaalida halkan ku nool guud ahaan. Keliya Kabtan Ayuub ma ahan iyo Yacquub Siyaade, qof kastoo Soomaaliyeed caawa Jarmalku waxa ay ogaadeen ama dadka Jarmalku ay ogaadeen in dadkoodu dhibaato kasoo cararay, isla halkanna ay dhibaatadii ka horinayaan, qaarkoodna ay burcadbadeednimo lagu eedeynayo, kuwo kale laga yaaba inay soo baxaan iyaguna argagixiso kale lagu eedeyn doono.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.